Biilkii bishan aan kuu soo diray, khalaas. Hawshii oo dhan markay sidaa u taagneedo, xaaladaydu sidaa u adkeedo, xaaladaydu jiq sidaa u ahay, qarashkii naga go'ay, hooyadayna aan rabay MRI, waxaan idinku yidhi Sabtida jawaab baan keenaya. Soomay ahayd? Ma saarin awoodan MRI ku saara waa igadaa walaal, waxba ha isoo dirin, fadlan aan is dhegaysano. Waxaan MRI ku saaro waan waay. Khadkii baan iska yareeyey. Habeen hore markaa la hadlay wiil saaxiiba yihiin, wareedhe, lacagtii $8,000 hooyo meesha uga sugir, 8,000 maxayaanu gelinay? Maanu gelin, mar hore kala baxay. Walaalkay baa la hadlay, walaalle, maxaa sidani tahay? Waa ii soo jawaabay, igu adkay, wuxuu dhaho lacagtii meelo kale ka baxday, khaladkayga ay ku dhaceen, tandiimkayga ku dhaceen, waxaasoo dhintay digadaysa. Waxaan ku yiri waa yahay, 18-kii, 8,000 iska daya, 10,000 ee dollar ee 5,000 ammaanada igu ahayd miyaad yara qaadatay? Sir kulligood way igu baxday, waa $18,000. Markaan halkaa maray, halkaa markaan maray, waa tan. Anuu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. Usoo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, usoo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigidhkaan la hadlay, qoladii tigidhka go ambaaga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkayba ay geliyey, baryadaana walaalkayba ay geliyey, laaladaana walaalkayba ay geliyey, noloshaana walaalkayba ay geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Nolosheedii markaa walaalkay baa mustaqbal sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhoodle ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5,000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduuna ma baahani oo xoolo ma baahni oo lacag ma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cid dambe inaan wada sheekaysano waa iga gubay. Nin TikToka caanka ah oo ay marba codis qabsanayaan baa nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, noloshaydii o dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiga walaal dantaada aday kuu taallaa Ilaahay dankii. Taana halkaasaa kaaga baxay, taana halkaasaa kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay, 6 bilood baa hortana lagu yiri. Warqadii waan soo qaadi karaa, dhakhtarku soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Nolosheedii waad aragtaa, nolosheedu way baabaaday. Cod igu digatana ma rabo. Wejigaygina mar labaad baan idin horkeenay, waad aragtaa. Garbaduub yir haddii loo xidho gaadha ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa waa ku mudantaa.
Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa. Wakaa Timodaalka, wakaa Temodal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000na cimri aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Sameeda garan baahina ima haynin. Halka aniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayde, wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar hadaa soo laabtay oon xaaladdaa kusoo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay. Qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin, aniga mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Wuxuu yidhi nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen. Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan salaa dalka markaad tagto wax allaaliyo waxaa qarinayso dhan laabtada kasoo. Waan ogaaday dadku waxay yihiin. Wuxuu sheegtana ma jirto, ciidan wax ka sheegana ma jirto. Ha hahe, waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa. Mar labaad baan idinku celinayaa, mar raba adduunye, mar rabo. Ma rabo. Marka